Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan, saaxiibada channel ku xiran. Aad iyo aad aad umahadsantiin, saaxiibayaal. Saa hore aadinkaga codsan inaanta YouTube-ka aada like dhex kudisan si meel fofog noogu gaaro, subscribe-kan aad noo saartiin, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa cashiradii form fourka history ee African iyo qaababkeedii ay u qaadatay ayaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Qaybta hore waa soo dhameeyay, qayb kalan gala, qayb kaloo saddexaada dhiman oo Africa ee cashirka. Cashir walba oon bilaawno cabaar u soconaya, insha Allahu, inaad u sabartiin. Marka maanta waxaan galaynaa 10 waaxood oo African nationalist ay ka kooban tahay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay form four history African uu yidhaahday history, form four African history. Waa maxay African history uu leeyahay? Since laga soo bilaabo uu yidhaahday 1916kii, 1960kii ayuu leeyahay. 1960kii markuu leeyahay, structure uu yidhahday, qaab dhismeedkeedu ka hadla, structure qaab dhismeedkeedu of the AU. Markuu leeyahay qaab dhismeedkeedu, Organization ee African Union ay ahayd, soo ma aha? Hadda AU oo kuwii hore waa la cancel, waa idin sheegay. Organization African Union, yacni AU bis ayaa hadda kasoo gaabinaynaa. Waa 53, waa cashirkii 53aad. Marka saaxiibada channelka ku xiran, insha Allahu tacaala, waxaan idinka rajaynaynaa cashirada inaad meel dheer uu noo gaaro, noo share garaysiin idinka rajaynayna, insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay marka qodobo tiro badan ayaa meeshan la iskugu imaaday. The structure uu yidhahday, qaab dhismeedkii of the AU. Waa maxay AU? Qaab dhismeedkeedii muxuu ahay? Maxaana laga soo gaabi? Organization, yacni AU, African Organization laga soo gaabiyey. Marka waxda ugu sareysa lambar number kor istaagi doonaa. The assembly uu yidhaahday. The assembly markuu leeyahay, assembly golaha ugu sarreeya la yidhahdaa oo madaxyada ah. This is the uu yidhaahday supreme, waa waaxda ugu sareysa, and the decision go-aan ka go-ayuu yidhaahday, make up, yacni make organ, yacni waaxda ugu sareyso oo go-aanka uu ka go-ayo waxaa la yidhahdaa the assembly. This the supreme uu yidhahday, supreme sare waayo. Marka and decision go-aano uu leeyahay, make organ, yacni go-aano waxda ugu dambeysa oo go-aanada ay ka go-aan waxaa la yidhahdaa supreme ayaa la yidhahdaa. Assembly waaye, the assembly uu yidhahday. Marka maadaama assembly aan wadno oo wax ay tahay, this is uu yidhahday, it is consist, waxay ka koobanta uu yidhahday, of all the heads of state, gaar ahaan maamul goboleedyada ama maamulada madaxda ka ah dowladaha wadamada Africa ayaan ka. It consist uu leeyahay, balfiiri ah, all of the uu yidhaahday, all of the heads madaxduu yidhaahday, of state dowladaha ka mid ah. Markaasuu leeyahay, marka waxaan gelinaa qayb kale oo la yidhaahdo functions, shaqooyinka ay qabtaan. Waa 10 waaxood hore idinkugu sheegay. Functions, shaqooyinka ay qabtaan, waxaa ka mid uu leeyahay number 1, formation, socodsiinta, of the policy, siyaasaduhu yidhaahday, for Africa, Africa uu yidhaahday, yacni formation of policy, of the policy uu yidhaahday, of for Africa, yacni socodsiinta siyaasadda ee Africa uu yidhaahday. Number 2, election the chairman of the AU, inay gadoomiye ay doortaan sanadkiiba hal mar. Bal fiiriya lambar 2 wuxuu leeyahay elections, doorasho inay qabtaan, the chairman uu yidhahday, gadoomiye, of the AU, AU lagu magacaabo. Lambar 3, admission uu yidhaahday. Admission maxaa waa? Marka ayaga ayaa u ogolaad uu leeyahay inay soo galaan waaxyo cusub. Admission ayaga ayaa u ogolaado of new uu yidhaahday member, ayaga ayaa waaxyaha cusub ayaga ayaa u ogolaado. Markaas wuxuu kaloo ka hadlaya uu leeyahay lambar 4 uu yidhaahday, supervised uu yidhaahday, supervised rule of the union, yacni supervised markuu leeyahay inay kormeeraan. Maxay kormeerayiin? Of new supervised, yani inay kormeeraan uu yidhaahday, rule of the union, yani ururka waaxihiisa iyo xafiisyadiisa baahidiisa inay controlaan, ayna wixii xog ay kasoo gudbiyaan. Waxaa la yidhahdaa supervised rule of the union ayaa ururadaas la yidhaahdaa. Lambar wuxuu leeyahay lambar 5, monitor, inay indhindhayaan uu yidhaahday, the implementation yidhaahday, si ay u hirgeliyaan uu leeyahay, of the decision, go-aanada, yacni go-aanada in laga baaraandego. Hor go-aan lagama gaaro, in laga baaraandego, wax badan laga qaxweeyo, laga baaraandego, dib loo fiiriyo waxaa dhow cilado keeni kara.
Marka monitor markuu leeyahay inay dhindheeyaan waayo the implementation waaye, si ay u hirgeliyaan of the decision, go'aanada inay muddo laga fikiro, la baaraandego ayaa laga rabaa. Marka waxyaa kusoo biirayan horya idinkugu sheegay. Lambar 6 uu leeyahay. Marka wuxuu yidhaahday approve uu yidhaahday, yacni inay jaangooyaan, approve inay jaangooyaan uu yidhaahday the budget, miisaaniyadda. Approve inay jaangooyaan, lambar 6 waa approve inay jaangooyaan the budget, miisaaniyadda oo markaas ku baxayso. Yacni xafiiskii shaqaalaha ayaa wuxuu raba wax walbo ayaa loo baahan yahay. Marka ayaga ayaa jaangooynaya inay jaangooyaan. Marka waxaa la dhahaa approved ayaa waxaa la yidhahdaa the budget, inay miisaaniyaddii jaangooyaan. Marka waaxyo ayaa jira. The executive council uu yidhaahday, yacni golaha fulinta ayaa waxaa la yidhahdaa executive council uu yidhahday. Executive marka fulin waaye, councilna golaha waaye. Marka muxuu leeyahay? This consist, waxay ka koobantuu yidhaahday, of all the foreign minister, golaha wasiirada ee Africa, the member state, dowladaha xibnaha ka ah Midowga Africa ayaa waxay yihiin inay ku heshiiyaan halaha 32 dowladood, 32-daas dowladood sanadba midba uu doortaa. Haddana waxaa la yidhahdaa executive golaha fulinta waaye. Council golahaas uu yidhaahday. This consist wuxuu ka kooban yahay of all the foreign minister, yacni wasiirada arrimaha dibadda, the member of member state, yani dowladaha xibnaha ka ah. Marka lambar 1 yidhaahday preparation, inay diyaariyaan uu leeyahay, of uu yidhaahday agenda, agendaha laga hadlaya markaas oo shirka loo qabanayo inay kasii baaraandegaan for assembly yidhahday. Assembly marka waxaa la dhahay madaxda ayaa la dhahaa. Waxaa la dhahay preparation of agenda for the assembly, yacni inay ka baaraandegaan wixii alla wixii natiijo ah oo markaas aho oo in looga hadla shirka oo xoog loo saala rab inay ka hadlaan. Lambar 2 uu yidhaahday direct yidhaahday of policy in area of the common interest, yacni markuu leeyahay directory sida tooska waayo of policy, siyaasaduhu leeyahay, in areada Africa le waaya of common state uu yidhahday, yacni dowladaha interest, yacni danahooda inay ka hadlaan bis ah ayay Africa kusoo koo. Africa mar hore loo qaybsaday, reer waliba u tashtay. Marka lambar 3 ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay the commission uu yidhaahday secretary, yacni inay guddiga yacni hoolaha guuda waxaa la yidhaahdaa. This is uu yidhaahday made up of chairman, yacni sanad le ayay u doortaan ayaga. Haddana waxay sii doortaan guddi ayay doortaan. Chairman gadoomiyaha waaye. 18 uu yidhaahday commissioner waxaa la dhahaa marka iyo sideed shaqaalis. 18 waxaa waaye commissioner oo sideed shaqaalis ayaa jirto. Under uu yidhaahday staffed, yacni shaqaale kalaasay jira. Staffed maxaa waaye? Yacni kuwa kaloo lasii shaqeeya. Sideed nin ay sii suubsanaa waa 32 maadaama ay yihiin, haddana shaqaalayaal kale suuba members xibna ka ahu yidhaahday. Marka qaybtan ugu hooseysa geli lahaa waxay tahay implementation, inay hirgeliyaan uu yidhahday, of the decision, go'aanada ugu dambeeya, inay implementation of decision, inay go'aanada ugu dambeeya ay hirgeliyaan. Lambarma day to day yidhahday, maalin maalin kasta admission ayuu leeyahay, administration inay shaqooyin qabtaan of uu yidhaahday affair uu yidhahday. Affair maxaa waaye? Wasaaradda arrimaha gudaha. Marka foreign minister markaan leeyahay ha ahaadaan ta dibadda, foreign uu yidhahday affair, yani wasiiradda arrimaha dibadda waay. Lambar 3 uu yidhahday accept, inay aqbalaan uu yidhaahday, application, yani dadka codsiga soo gudbisanayuu leeyahay, for member, xibnaha inay ka noqdaan. Yani accept application for member, yani membership marka lagu leeyahay, yani inay xibnahan kamid noqdaan Midowga Africa ay kamid noqdaan. Lambar 4 uu yidhahday implementation, inay hirgaaleen uu yidhahday, of the meeting, kulamadu yidhahday, under activities, yani kulamada laga maarmaanka inay hirgeliyaan. Lambar 5 uu yidhahday the parliament uu yidhahday, parliament representative uu yidhahday, yani golaha wakiiladu yidhahday, community, yani guddiga ka ah, community uu yidhahday, guddiga ka ah. The ambassadora kamid ah, ambassadoryada ayaa kamid ah, wadan walba mid baa u joogo. The AU headquarter uu yidhahday, yani xarunta Midowga Africa ayay midba mid ayay uga sii jawaabaan. Waa sax. Marka Africa waa tii hore loo qaybsoo idin sheegay. Hadda waxay kasii bilaan inay ciidan suubsan. Cashirkan wuxuu kusoo bixi doonaa hataa inay ciidan Africa ee leed ay suubsan doonto oo wadanba lagu wadan walba lagu xureeyo. Marka waa wadnaad walahi waa kusoo xijinaa. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibada channel ku xiran inay subscribe dhac ay ku siiyaan, like dhac inuu si meel dhadheer ugu gaaro, channelka noogu faafo insha Allahu tacaala. Meeshii aan filinayni yacni aad iyo aad ayuu noogu dhegan yahay waqtiga ma dhaqaaqahayo subscribe-ka iyo like-ka iyo saacadihii wixii aan ugu dhegan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.